Waxaan ku salaamahayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saas si la eg ma ilaabin bahda saxaafaddana waa salaamahayaa. Salaan ka bacdi, maanta waxaa sharaf noo ah in aan furnay laantii saddexaad ee laga furay degmada Daynile, taasoo tusaale u ah siyaasadda dowladda Soomaaliya ee ah in la daadajiyo adeegyada bulshada oo loo daadajiyo shacabka. Waxaan markhaati ka ahay hay'addan socdaalka iyo jinsiyadaha shaqooyinka loo igmaday, sidii uu haatan ka hadlahayay agaasimaha waaxda jinsiyadaha, 34 laamood in ka badan inay ka furan yihiin dalka Soomaaliya. Saas si la eg agaasima Shiinana uu asaguna xuduudaha markuu ka hadlayay uu ka taariikhaynahayay. Waxaad halkaas ka dareemaysaan in ay ka dhabaysay siyaasaddii dowladda oo ahayd in shacabka loo daadaajiyo adeegooda si ay uga helaan meelaha ay joogaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay hawshaan la qabtay oo uu haatan horjoogaha u ahaa ama hormuudka u ahaa agaasimaha waaxda socdaalka jinsiyadaha Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, oo inta la keenay aad u malaysa in dardar cusub la geliyey howlihii ka socday, hadday noqon lahayd aqoonsiga baasaboorka Soomaaliya iyo adeegyada kala gedisan iyo weliba xarumaha cusub ee lagu soo kordhinayo. Mudane agaasim, aad baa u mahadsanta adiga iyo shaqaalaha iyo howlwadeennada hay'adda intiina dhammaantiin. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u sheegay agaasime, adiga iyo howlwadeennadaada kuma filno magaalada Muqdisho saddex laabood kuma filno. Aad iyo aad bay u ballaaran tahay. 4 malyan in ka badan oo shacab ah ayaa degan magaalada Muqdisho. Ee haatan inta aniga aan joogay, laantii koowaad waa iga horreysay ee shaqaalaha, laantii labaad ee Cabdilcasiis laan ahaan waa iiga horreysay, laakiin markii laga soo muxuu ahaa dhagax dhiggeedii baan nasiib u yeelannay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo aniga iyo agaasimihii kaa horreeyey inaan dhagax dhignay degmada Shibis oo haatan meel fiican ay maraysa aan filahayo. Maanta waxaa sharaf noo ah inaan tii saddexaad aan goobjoog ka ahay. Agaasime, adiga iyo haddii Ilaah yidhaahdo wax walba taariikh baa laga tagaaye, adiga iyo howlwadeennadaada waxaan idinka codsanayaa, adinkoo la kaalmaysanahaya hay'adaha ku shuqulka leh, in magaalada Muqdisho la gaarsiiyo intii la gaarsiin karo oo laamo ah, haddii Ilaahay ka dhigo, in magaalada Muqdisho la gaarsiiyo intii la gaarsiin kara oo maxaa la yidhahdaa adeegga loo dhaadhicin kara, maadaama ay 4 milyan oo shacab u baahan adeeg ay muxuu ahaa ku nool yihiin. Intaa kadib, haddii farxaddaas iyo wanaaggaas iyo muxuu ahaa hawshaan maanta la qabtay intaas aan ooga baxo, midda kale reer Daynile waxaan idinku ammaanayaa horumarka ka muuqda Dayniile, hadday noqon lahayd isku tashiga aad isku tashateen iyo jidadka aad dhisateen oo iskaa wax u qabsan aad ku dhisanaysaan iyo hay'adaha kala gedisan iyo meelihii aan marahayay maanta oo aan dhihi karno aad iyo aad bay u qurxan tahay. Dhinaca amnigana aad iyo aad baan idinkugu ammaanaynaa. Reer Daynile marka maxaa waajib ku ah, iyadoo reer Muqdisho iyo reer Soomaaliya oo dhan aad la qabtaan, haddana waxaa laga dhabeeyey soo daadejintii adeegyadii iyo muxuu ahaa ayaa laga dhabeeyey. Sidii uu agaasimaha afku dhuftayna, eraboorkii halkan ku yaallay si saxmadda looga soo qaado eraboorka Aadan Cadde, waa in maxaa la yidhaahdaa wasaaradda gaadiidka iyo dowladda inteeda kala gedisan ay indho waaweyn ku soo fiiriyaan si saxmadda haysato eraboorka Aadan Cadde looga soo qaado oo diyaaradaha localka ah ay halkan ka soo degaan. Keliya halkan ma ahan, dowladaha adduunka o dhan saas weeye, eraboor international ah iyo mid local ah. Marka midka localka hadda waa haysanaa. Maxaa laidinkaga baahan yahay marka reer Daynile? Waxaa laidinkaga baahan yahay, maadaama aad tihiin degmooyinkii daafaha magaalada Muqdisho. Markii daafaha la leeyahay waxay ka soo bilaabanaysaa Gubadley, Daarusalaam, Dayniile, Garasbaaley, meesha la yidhahdo Dharkenley iyo Kaxda. Intaasaa waxaa la isku yidhaahdaa daafihii oo xiriir ama la leh juqraafi ama maxaa la yidhahdaa dariseyn la leh gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Intaas laga soo bilaabo meesha aan sheegay ilaa meeshay ku dhammaato iyaad la leedihiin. Marka waxaa la rabaa amniga inaad indho waaweyn ku fiirisaan, inaad indho waaweyn ku fiirisaan. Waxaa jira kuwo nabadiid ah oo soo dhuumaalaysanayo oo hoobiyaal ka soo tuturaya meelaha qaarkood. Waxaan ku ammaanayaa Daynile, bilooyinka ugu dambeeyey ama 6dii bilood ugu dambeysay, Dayniile hal madfac oo laga soo tuuray kuma soo dhicin magaalada Muqdisho.
Waa dadaal aad muujiseen oo uu inkugu horreeyo guddoomiyihiinna degmada, laamihiinna amniga iyo dhammaan odayaasha dhaqanka iyo iskaalmaysateen. Waxaad ku hesheen waxa weeye adinkuna waxaad helaysaan adeeggii baad helaysaan. Waxaad hesheen laanta socdaalka, waa hesheen. Waxaad heli doontaan airportka, waad heli doontaan. Waxaad heli doontaan cisbitaal aad heli doontaan. Waxaad heli doontaan wax walba oo adeeg bulshada loo baahan yahay waad helaysaan. Se maxaa ka horreeyo? Si aad u sugteen amniga inaad ku sii adkaataan, inaad ku sii adkaataan. Saas si la eg degmooyinka dariska ah oo Garas Baalley ay ka mid tahay, oo Daarusalaam ay ka mid tahay, oo Gubadley ay ka mid tahay, oo Dharkenley ay ka mid tahay, oo Kaxda ay ka mid tahay, ayaguna ku dayda meesha la yidhaahdo Dayniile oo dadka wax soo tutuurahaya ee soo dhuumaalaysanhaya. Shacabka way wax ka adkaan kara. Ciidanka waa dadaalahayaan, waa taagan yihiin, laakiin il ilma dhowrtaa la yidhahe shacabkay ku soo dhex dhuumanahayaane sidii ay Dayniile muxuu ahaa kow uga gashay, adinkuna kow iyo laba uga galaan leeyahay. Oo fariintaasna waxaan u dirahayaa degmooyinkaas. Dowladduna waxay ballan qaadaysaa sida caadiga ahaydba inay waajibka ay lahayd gudato. Aad iyo aad ayaan mar labaad waxaan u salaamahayaa degmada Dayniile iyo shacabkeeda, culamaa udiinkeeda iyo haweenkeeda, dhallinyaradeeda iyo xoogsatadeeda iyo dhammaan reer Dayniile oo isku duuban. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.